Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad aa idiin salaama. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad fiicantihiin, annagana alxamdulilah inta aad nala jeceshihiin. Soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada page-kaygan Suhayba Badqas. Inta horey noola joogtay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, inta nagu soo biiraysana gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Sheekooyinkeenii gagabnaa ayaan gudaha usii galaynaa. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin aad maalqabeen u ah oo Ilaahay subxaana watacaala lacag badan uu siiyey. Yaa ilmihiisa wiil ka mid ah ayuu wuxuu yiri, "Aabba, ina mari, safar ayaan aadaynaa." Waa israaceen. Wiilku waa yaabanaa, "Aabba halkee kuu wadayo?" Isla wiilku waa wiil yar oo ilmahan mataqaanaa 13 jirka oo kale ah. Marka wuxuu u waday, marka uu geeye beer, meelo ay beera ka baxaan oo dad mataqaanaa iska saboolo beerahooda iska tabcado oo yacni beeraha un ku nool. Dadka beeraleyda wada sabool maahe, dad beeraha waaweyn lahaa jiro oo mataqaanaa ka manaafaco, ka ganacsada. Marka dad laakiin iska danyar ahoo mataqaanaa iska haysta beero yaryar ah yuu u geeyey. Marka maalintii oo dhan ayay meeshay soo joogeen oo dadkaas waxa ay qabanayaan iyo shaqadooda siday tahay. Subaxii markay soo kacaan ilaa gabalka uu dhacayo ayuu wiilkii soo arkay. Weliba dadkii xitaa mataqaanaa aabihiis wuxuu yiri, "La shaqey oo marka beerta la falaayo la fal, oo haddii mataqaanaa kuwana la guraayana la gur." Marka wiilkii markay galabtii isagii aabihii ayay soo cararaabeen oo waxay soo aadeen magaaladii. Marka waxa uu yiri guriga markay yimaadeen, "Aabbo, su-aal ayaan ku weydiinayaa." Hadda waa aabihii, wiilkii ayuu su-aal weydiinaya. Wuxuu yiri, "Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, aabbo, casharkee kasoo baratay maanta meesha aan tagnay?" Wiilkii marka wuxuu yiri, "Aabbo, mataqaanaa wallaahi casharo badan ayaa meesha aan kasoo bartay. Tusaale ahaan waxaa ka mid uhuu dhahay, horta annaga barkadan aan ku dabaalano dadka ma haystaan oo webi ayay haystaan." Waxa uu yiri, "Cuntada annaga waa soo iibsanaa, laakiin ayaga cuntadooda ayagaa mataqaanaa beero oo goosto oo beertooda ayay uga soo baxdaa." Waxa uu yiri, "TV ayaan daawanaa." Waxa uu yiri, "TV ayaga bedelkiisa waxaa u galay," uu dhahay, mataqaanaa ehelkooda iyo asxaabtooda iyo sheeko. Wuxuu yiri, "Habeenkii meel iskugu imaanayo dabaa la shidanayo," yiri, guriga hortiisoo kale. Waxa uu yiri midda kale uu dhahay, "Annaga waxaan haysanaa layr," ayuu yiri, "oo nal ayaa inoo iftiimo habeenkii markii la gaaro, laakiin ayaga waxay haystaan," buu yiri, "bisha iyo mataqaanaa xidigaha." Marka wuxuu yiri, "Aabbo, aad iyo aada ugu mahadsantuu," dhahay, "maanta inaad itustay," ayuu yiri, "sidaan annaga shaqsi ahaan faqri aan u nahuu," dhahay, "oo dadkaas ay nooga taajirsan yihiin." Odaygii afkay gacanta isku dhegay, sababta wuxuu u malaynayay inuu dhahaayo, "Waa ikadeeda maanta aabbo, oo mataqaanaa shaqo badan ayaan soo qabto, beer ayaa igeyso, cuntadii hadee mataqaanaa inta lagu karin jiray magaalada ma aanan cunin ama xaafadan oo lagu karin jirayo." Marka aabihii afkii gacanta isku dhegay oo waxa uu yiri, "Wallaahi cajiib aabba, si wanaagsan ayaad iigu jawaabtay," ayuu yiri, "nin waxaa tahay indheer garad ah yaa." Marka sheekadan waxa ay tahay, yacni waxay tahay sheekadan qiyamkeeda, maxaa la yiraahdaa, mararka qaar waxaan moodnaa dadka lacagta haysto inay taajiriin yihiin. Mararka qaar waxaan dhahnaa taajirnimada la sheegaba waa marka lacagta ma arkinoo la haysto. Marka lacag keliya ma aha taajirnimada. Dabcan annaga dhan waxaan aaminsanahay haddaa taajir ahaan lahaaya saanaan sameyn lahaa, haddaa taajir ahaan lahaa intaa ka bixi lahaa, haddaa taajir ahaan lahaa nolosheeda wax badan ayaan ka bedeli lahaa. Laakiin cunugan yarka ah waxa uu ina baray nolosha sideedaba in aysan ahayn taajirnimadaas iyo lacag la haysta, ee nolosha ay tahay sida fudud, sida dadkaas ay u nool yihiin oo fudud oo kadeedka aan ku jirin oo dhibka aan ku jirin, sida qiyamka leh, sida sharafta ay ku jirto, sida ay u dhimrinta ku jirto, sida naxariista ay ku jirto, iyo sida mataqaanaa kalgacaylka qoyska iyo ehelka iyo qaraabada iyo dadkaas uu aad ugu weyn yahay, sababtoo waqtigooda inta badan waa dad mataqaanaa family iyo qoys iyo la wada qaato. Marka waxay ku tusinaysaa ma aha keliya lacagta aan haysano inaan mataqaanaa taajir ku nahay. Taajirnimada way ballaaran tahay, intaasna way ka weyn tahay. Marka taajirnimada lacag keliya maaha ee waa ka ballaaran tahay. Dabcan waxaan rajeynayaa xikmadda sheekadan inay mataqaanaa in aad fahanteen. Marka dadka hadda isle taajiraan rabaa inaan noqdo, inta inaan ka boodaa rabaa, inta inaan saan ka sameeyaa rabaa, waxaad isaga noolaato oo iska fududo, nolol caadi aad isaga noolaato, dadkana aad wax ka siiso, ma aragtay, wax ka wanaagsan ma laha. Aad iyo aad aa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.